أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم aan ku jiray, kitaabu طahaara aan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu xukmi wuluuqi lkalbi, ayga cabitaankiisa xukumkiisa, weelka uu ku cabo aygu ee uu carabka gelgeliyo. Wuluuqa waxaa la yihahdaa asal ahaan wixii uu carabka geliya la yihahdaa, ayguna carab buu ku cabaa, wax kastoo carabka ku caba ayaa wuluuq magacooda la yihahdaa. Marka baabu xukmi wuluuqi lkalbi, ayga cabitaankiisa xukumkiisa ayuu u baab yahay. Qaala waxadaanii caliy bnu xujrin, xadaanii caliy bnu xujrin asacdiyu qaala xadaana caliy bnu mushirin qaala akhbarana alacmash can abi razin wa abi saalixin can abi hurayrata qaala qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam idaa walaqa hadduu cabo alkalbu aygu fii inaa'in weel hadduu ku cabo, fii inaa'i axadikum midkiin weelkiisa hadduu ku cabo, falyuriqhu ha daadiyo, waxaa ku jira ee yani hambadiisa ah ha daadiyo. Uma liyaqsilhu ha dhaqo weelkii sabca miraarin, 7 jeer ha dhaqo. Waxaa ku soo hadhay weelkii ee waxa uu ku cabay ha daadiyo hambada, kadibna weelkii ha dhaqo, 7 jeer ha dhaqo. Qaala waxadaanii Maxamed ibn Sabaax qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Zakariya can alacmash bihada alisnaadi milahu walam yaqul muusan falyuriqhu, isagu lafdigaa falyuriqhu kuma uusan darin, ha daadiyada kuma darin. Qaala xadaanii Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can abi Zanaad can alacraj can abi hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa shariba alkalbu aygu hadduu cabo fii inaa'i axadikum midkan weelkiisa hadduu ku cabo, falyaqsilhu ha dhaqo sabca maraatin, 7 jeer ha dhaqo. Qaala waxadaanaa Zuhayr bna Xarbin qaala xadaanaa Ismaaciil bna Ibraahim can Hishaam ibni Xasaan can Muxamed bni Siriin can abi hurayrata qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam duhuuru inaa'i axadikum midkiin weelkiisa dahaaradiisa uu daahir noqon hayaayo, idaa walaqa fiihi lkalbu aygu hadduu wax ku cabo, an yaksilahu waa inuu dhaqo sabca maraatin, 7 jeer, uulaahunna midda u horaysaana bituraabi ay tahay caro, caro ay tahay. Qaala xadaanaa Maxamed bn Raaficin qaala xadaanaa Cabdirazaq qaala xadaanaa Macmaru can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaanaa Abu Hurayra can Muxamedin rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fadakara axaadiia, axaadiis buu sheegay oo minha axaadiisa waxaa ka mid ahaa. Wa qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam duhuuru inaa'i axadikum midkan weelkiisa daahirnimadkiisa idaa walaqa alkalbu aygu hadduu ku cabo fiihi an yaksilahu sabca maraatin, 7 jeer inuu dhaqo weeye, 7 jeer inuu dhaqo weeyaan. Marka duhuuru inaa'i axadikum iyo idaa walaqa alkalbu an yaksilahu sabca maraatin, meesha weelkii inuu nijaasoobay, weelkii uu aygu ku cabay inuu nijaasoobay weeyaan. 7 jeer baa la dhaqahaya, midda u horeysaa ay ciid tahay ama midka midda maaragtay mid ka miduhu ay ciid tahay. Marka in hambadii la daadiyaay waa inay biyihii nijaasoobeen uu weelkan ku cabay. Marka hambadiis waa la daadin, waa kow. Weelkiina waa la dhaqi, waa laba. Maxaa lagu dhaq? Maxaa la dhaqi? Meeqa jeer? 7 jeer baa la dhaqi. Maxaa lagu dhaqi? Ciid baa ka mid ah waxyaalaha lagu dhaqayo 7da jeer la dhaqahaya, ciid baa ka mid ah. Marka ciid baa lagu dhaqi baa ciidda ma keligeed baa lagu dhaqi? Ciidda keligeed lagu dhaqi mahayo, ciid keligeed lagu dhaqminahayo, dhaqmitaan gaara ma noqonayso. Marka ciidda lagu dhaqayaayo waa in biyo lagula darahayo. Marka ma marka u horeysaa, ma marka dhexaa, ma marka u dambaysaa? Riwaayaadkan ka fahmi doona insha allah. Mid walba ina soo sheegtay ta ugu horeysa wey, ta ugu horeysa raajixa in marka ugu horeysa laga dhigo midda ciidda lagu darahayo. Qaala waxadaanii Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbata can abi Tayaax samica Mutarif ibna Cabdillaahi oo yuxadisu warramahayo maqlayo can ibni lmugafali ka warramahaya qaala wuxuu yihi amara rasuul lahi wuxuu amray sala allahu calayh wasalam biqatli lkilaabi, ayda layntooda ayuu amray, ayda hala laayo ayuu nabigu. Uma markaa maxay sameeyeen asxaabtii? Waa laayeen, maarata aydi bay laayeen. Xataa islaanta baadiyaha ka timid ayga ay wadata way dilahayeen, ku yar iyo ku weyn noocu dooniba ha noqodee, wixii ay la dhihi jiray yay dilmo ku bilaabeen asxaabadu. Uma qaala wuxuu uhi maa baalu ma baalu kilaabi, dilmadii markay ka badiyeen iyo dilkii ayuu wuxuu yidhi maa baalu.
Maa baaluhum wa baalu lkilaabi, aydiya iyaga maxaa ka dhexeeya wey, maxaa ka dhexeeya, maxay dilkiisaa ugu badinhayaan, maxay wax walbaba u laayeen, saas maarata. Uma rakasa waa rugsayey nabigu fii kalbi saydi, kay yani fii kalbi saydi kii lagu ugaarsanhayey, aygii lagu ugaarsanhayey, iyo wa kalbi alghanami adhiga kii ilaalinhayey, labadaas ayuu rugsayey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu ihi idaa walaqa alkalbu aygu hadduu cabo fi linaa'i weelka hadduu ku cabo, faqsiluuhu dhaqa 7 maraatin, 7 jeer dhaqa, wacafiruuhu ku xoqa oo athaaminata midda sideedaadna fi turaabi cara ku dhaqa, midda sideedaad cara ku dhaqa. Marka markii hore maxaynu haysanay? 7. Toddobadaas biyay ahaayeen, mid baa ciid ahayd, middii ciidda ahayd waa midda sideedaad, say culimada qaarkood yidhaahdeen. Oo sideedana hadda mid kale oo maydhi kale oo gaara ma ahee, waa ciidantada wacafiruuhu athaaminiyata fi turaabi ayaa mid sideedaad noqonaysa, leanna ciiddii keligeed dhaqitaan keligeed gaaruma noqonayso, waxay la soconaysaa biyihii. Biyihii hadday la socotana markaa waxay noqonaysaa dhaqitaan sideedaad oo 7 biyo ihiyo mid ciiddii oo mid la socota biyihii la socota. Marka saas culimadu dhahaan. Ee hadda maydhi gaar ah ama kaba dhigma mar gaara in lagu dhaqa ciiddii iyadoon biyo wadanin ma dhaqmayso. Marka waa inay marka ay biyaha la socotaayo iyo marka biyaha iyo iyada waa in la kala tirinhaya markaas culimada qaarkood dhihiin, oo ciiddana ay mid tahay biyuhuna ay mid yihiin iskuna jiraanoo alla iskula dhaqaya maarata. Wacafiruuhu ku xoqa athaaminata midda sideedaadna fi turaabi turaab ku xoqa. Qaala waxadathanii Yaxya bna Xabiib alxaarisiyi qaala xadathana Khaalid yacni ibn alxaaris xa waxadathanii Maxamed ibn Xaatim qaala xadathana Yaxya bna Saciid xa waxadathanii Maxamed ibn alwaliidin qaala xadathana Maxamed ibn Jacfar kulluhum can Shucbata ay ka wariyeen fii hada alisnaadi isnaadkan isagaa bimilihi xadiidkan aan ka soo baxan oo kaleeto, hayra ana fii riwaayati Yaxya bna Saciid min aziyaadati baa ku sugnayd oo ziyaadadaas oo ah warakasa waa ruqsiyey fii kalbi lghanami iyo wasaydi iyo wazarci, intaas ayuu nabigu ruqseeyey. Wuxuu ruqseeyey nabigu midka adhiga ilaaliya iyo midka lagu ugaadhsado iyo midka beerta ilaaliya, kuwaas ayuu ruqseeyey. Oo markaa yihiin ki mid kasta oo muhiimad lagu qabsanayo, guriba ha waardeeye isagana qiyaas wuu soo gelhayaa. Kan adhiga ilaalinhayaayo adhigu la joogaayo oo ka ilaalinhayaa maarata wixii cuni lahaa, ugaadha waa kan lagu shaqaysanhayo, kan kale beertu ilaalinhayaa oo ka ilaalinhaya wixii cuni lahaa, kii kale ee guri ilaalinhayayna isagana lamid buu noqonaya, qiyaas saasuu keenaya. Walaysa dakara mid sheegay ma ahaanin azarca zarci mid sheegay ma ahaanin fi riwaayati riwaayada xaggeeda hayru Yaxya, Yaxya mooye cid kale oo sheegtay zarciga ma ay jirtee, Yaxye keligiis ayaa zarciga sheegay. Walaysa dakara mid sheegay ma ahaanin azarca zarciga fi riwaayati riwaayada dhexeeda hayru Yaxya, Yaxya unbaa sheegay zarciga maarata. Baabu fi nahyi can ilbawli min almaai araakidi, biyihii fadhiyey oo lagu kaajo iska reebidda la iska reebay ayuu u baab yahay, biyaha fadhiya oo lagu kaajo iska reebidda la iska reebayo. Qaala waxadathanii Yaxya bna Yaxya wa Maxamed bna Rumxin qaala akhbarana Allayth xa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Allayth can Abi Zubayr can Jaabirin can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam anahu nahaa, nabigu wuxuu reebay an yubaala in la kaajo fi lmaai biyihii alraakidi fadhiyey, biyihii fadhiyey een soconin in lagu kaajo ayuu nabigu reebay sala allahu calayhi wasalam. Biyaha fadhiyaayo ama kuwa yar ha ahaadaan ama kuwa badan ha ahaadaane, leanna kaadidantada waxaa ka dhalanaysa jaraasiim iyo wasakh baa ka dhalanaysa, sideedana kaadidu meel bay fadhiisataa, qarmuun iyo ur bay keenaysaa, cudurro iyo waxbaa ka dhalanhaya. Marka saas daraaddeed nabigu sala allahu calayhi wasalam biyaha fadhiyeen soconaynin waa reebay yani in lagu kaajo. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Jariirun can Hishaam can ibni Siriin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu uhi laa yabuulanna axadukum midkiin isku kaajin fi lmaai daa'imi biyaha joogtada ah ee fadhiya, uma yaqtasilu minhu uu ku qabaysto, intuu ku kaajo haddana baahidii iyo xaajadii ay keento inuu biyihii intuu usoo bado haddana mar labaad ku qabaysto. Marka biyo laga yaaba inuu hadhow ku qabaysto ama uu cabitaan usoo doonto yuusan hadda ku kaajin, sidaa ayuu yahay nabigu. Qaala waxadathana Maxamed bn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabih Qaala wuxuu ihi: hada maa xadaثana Abu Hurayrata can Muxamadin rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiisa minha ay ka mid yahay. Wa qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tabul, ha ku kaajin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya ee joogtada ah ee aan maaratay aan soconin, alladii kaasoo laa yajri aan soconin, uma yaqtasilu fiihi, uma taqtasilu fiihi, aad ku qabaysato. Waxaad samaysaa, ha ku qabaysanin biyo fadhiya. Laa tabul fi yani laa tabul, ha ku kaajin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya ha ku kaajin, alladii laa yajri, aan soconin, uma taqtasilu minhu, aad ku qabaysato intaad u baahato, aad markaa ku qabaysato markaasaas. Leanna baahidii way ku xidhan tahay had iyo jeer biyihii, ama adiga ama keyrka, biyihii baahida way ku xidhan tahay. Marka biyihii inaad ku kaadidaayo cudurray keenaysaa, haddii ay yar yihiinna waaba nijaasoobahayaan, saas wey. Marka biyihii yaa lagu kaaji, in lagu kaajaayo xaaraan way. Marka culimada qaarkood ay kala qaadayaan waxay biyuhu hadday yar yihiin, haddii ay badan yihiin oy socdaan karaahay noqonaysaa, karaaha ay noqonaysaa. Hadday yar yihiin oy socdaan oo jililiq yihiinna iyana waa maarata qolyaha waxay yidhahdeen karaaha weeye, laakiin sida raajixu waa inay xaaraam tahay oo aynan maarata aynan banaanin, xaaraam ay tahay. Calaa kullin biyaha inaad ku kaadido laguma ogola, waa la diiday. Baabu nahyi can aliqtisaali fi lmaai araakidi, wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebaya in lagu qabaysto fi lmaai araakid. Tii hore maxay ahayd? Inaad ku kaadiday ahayd. Tanna waxaa weeye inaad ku qabaysataa lagu diidhayaa. Qaala xadaanaa Haaruun ibn Saciid Alayliy wa Abu Taahir wa Axmed ibn Ciisa jamiica can ibni Wahbin. Qaala Haaruun: xadaanaa ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Alxaaris can Bukayr ibn Alashaj ana Abasaa'ib mawlaa Hishaam bn Zuhrata xadatahu anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu le: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yaktasil axadukum, midkiin yuusan ku qabaysanin, fi lmaai daa'imi, biyaha jooga, biyaha fadhiya yuusan ku qabaysanin, wa huwa junubun, isagoo jinaabo qaba, isagoo jinaabo qaba biyaha fadhiya yuusan kaajin ee yuusan ku qabaysanin. Faqaala wuxuu ihi: kayfa yafcalu ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, qofku muxuu samayn? Qaala wuxuu ihi: yatanaawaluhu tanaawulan, wuu laacahayaa, wuu dardarsanhayaa biyihii meesha fadhiyay, bedelkii uu dhex geli lahaa weel buu qaadanhayaa, waa dardarsanhayaa, saas buu kaga qabaysanaya. Baabu wujuubi guslilbawli, bawlkii in layska dhaqo, kaadii in layska dhaqo, iyo wakayrihi kayrkiis oo min anajaasaati, nijaasooyin ah, idaa xasalad, markay xasisho, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa haddii ay nijaasa gaadho, in iyo nijaasa ama kaadi haata ama wax kale ahaatee, in la dhaqahayo. Wa ana alarda, ardaduna, tadhuru, inay daahiroobayso, bilmaai, biyaha ay ku daahiroobayso, min gayri xaajatin, isaga oon loo baahanin, ilaa xafrihaa, qoditaankeeda. Masaajidku haddii uu yahay masaajid ciid ah oo aan ismiid ahayn, sida hadda kuweenan oo kaleeto ciida uu yahay, kaadina ay gaadho lagu kaajo, biyaha waxaa weeye inaa maaragtay biyo un lagu shubahayo oo aan la qodaynin, ciiddii aan inta la qodo aan la tuuraynin maarata, ee biyihii un kaadida korkeedii biyaha lagu shubahayo. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Xamaadu wahuwa ibnu Zayd can Haabit can Anasin ana acraabiya, nin reer baadiyaa ayaa baala ku kaajay, fi lmasjidi, masaajid dhexdiisa ku kaajay. Faqaala wuxuu yidhi, faqaama, waxaa isu taagay, ilayhi isaga bacdulqowmi, dadkii masaajidka jooga qaarkood ayaa isu taagay. Faqaala wuxuu yihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: dacuuhu, ka taga ninka, daaya, dhaaf, ha kaajee, walaa tusrimuuhu, ha ku goynina kaada, ha ku goynina. Qaala wuxuu ihi: falamaa faraqa, markii uu ka faaruqay ee kaadii uu ku dhammaystay, ayuu dacaa u yeedhay nabigoo bidalwin, wadaan buu u yeedho, min maa'in, biyo ah, fasabahu calayhi, waa ku shubay. In lagu shubo ayuu amray. Marka wuxuu ihi ninka dhaaf, ha kaada ha dhamaystee. Kaada haddii uu dhammaystayna, nabigu wuxuu amray in biyo lasoo qaado oo lagu shubo meeshii. Nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintan uu ugu diiday saxaabada inay ninkan eryaan oo ay kaadi ku kiciyaan waxaa weeye laba mafsado midii yarayd ayuu nabigu qaatay. Laba mafsadaa meesha taalla, mid baa weyn, midna way yar tahay. Kolley masaajidka kaadidii way ku dhacday oo lagu kaadi, ninka kaadii way gaadhay. In Halkaa un ay ku ekaato ayaa waxay ka fududahay in intaa ninkii la kiciyo kaadidii isagoo sii wada uu masaajidkii meelo kale sii gaadhsiiyo, meelo kale sii gaadhsiyo. Hadda hal meel bay kaadidu ku eg tahay, inuu meelo kale sii gaadhsiiyo. Kow, inuu isagu isku hadleeyo, isaga laftiisa dharkiisa iyo jidhkiisi uu sii gaadhsiiyo. Marka labadaa mafsada tii yarayd oo ahayd in masaajidka uu intu ku kaajo kadibna muxuu halkaa uun lagu damiyo nijaasadii, taas ayuu nabigu qaatay sala allahu calayh wasalam. Falama faraqa dacaa wuu u yeedhay nabigu bidalwin min maain fasabahu caleyh, waa ku shubay. Qaala xadaثana Moxamed almusana qaala xadaثana Yaxya bna Saciidin alqaطaan can Yaxya bni Saciidin alansaariyi xaa waxadaثana Yaxya bna Yaxya waqutaybat bna Saciid jamiica can idaarawardiyi qaala wuxuu ihi, qaala Yaxya wuxuu ihi, qaala Yaxya bna Yaxya akhbaranaa Cabdulcaziiz ibna Moxamed almadaniyi can Yaxya bna Saciidin anahu samica inuu maqlay Anas ibna Malikin oo yadkuru sheegahaya ana acraabiya nin reer baadiya qaama istaagay ilaa naaxiyatin gees buu isu taagay fi lmasjid, masaajidka qayb ka mid a ayuu xaggeeda isu taagay. Fabaala fiiha, waa ku kaajay, lianna masaajidka wuxuu iska moodahayaa waabkii meelaha iskaga oolahayo o kaleeta reer baadiyaha haddaan laga gelaynin ayuu isaga qaatay xerogeeshii, markaasuu aayar masaajidka qarqikiisa ayuu iskaga kaajay. Nin baadiya ka yimid waay. Fasaaxa bihi nnaas, dadkii baa ku qayliyey. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam dacuuhu, ka taga. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, amara rasuul lahi wuxuu faray sala allahu alayh wasalam bidanuubin wadaan oo bidanuubin wadaan buu amray. Fasuba calaa bawlihi, kaadiisi baa lagu korshubay, kaadadii ayaa lagu korshubay. Bas kaadidii baa marka wadaantaas ayaa ku filaatay in intii nijaasadii biyo lagu shubo biyaha laga badiyo ayaa dhulka ciidda ah ku filan dhaqitaankiisa. Ciiddii hala ruquusho iyo hala qaado la dhihi maaye, biyo ka badan baa meesha lagu shubahaya, saasay ku daahiroobaysaa marka meesha. Qaala xadaثana Zuhayr bn Xarbin qaala xadaثana Camr bnu Yunus alxanafiyu qaala xadaثana Cikrimata bna Camaar qaala xadaثana Isxaaq bn Talxa, Isxaaq ibn Abi Talxa qaala xadathanii Anas ibna Malikin wa huwa camu Isxaaq qaala wuxuu ihi baynamaa naxnu fi lmasjidi, mar aanu masaajidka ku sugannahay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, id jaaa waxaa yimid acraabiyu nin reer baadiyaa yimid, faqaama waa istaagay yabuulu inuu ku kaajayo fi lmasjidi masaajidka dhexdiisii. Faqaala asxaabu rasuulillahi baa waxay yidhahdeen sala allahu alayhi wasalam mah mah, warkadaa warkadaa waa warukaadi warukaadi war ku kaaji ku kaaji. Qaala wuxuu ihi, qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laa tasrimuuhu, ha ku goynina, dacuuhu ka taga kaadida ha dhamaystee. Fatarakuuhu way ka tageen asxaabtu xataa baala intuu kaadidii ka dhamaystay oo ka kaajay. Uma ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dacaahu waa u yeedho, faqaala lahu wuxuu ihi ninkii ina haadihi almasaajid, masaajida soo ma aragtid, laa tasluxu uma suubato lishayin shay oo min hada albawli wala alqadari iyo wasakda ah, kaadi uma suubato, waxyaalaha qadarka iyo wasakda uma suubato, inamaa hiya lidikri illaahi, ilahay dikrigiisa unbay u suubataa caza wajala, wasalaati salaad in lagu tukado iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan in lagu akhriyo, aw kama qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu ihi faamara rajulan buu amray nabiga oo min alqowmi ka mida, fa jaaa wuxuu la yimid bidalwin wadaan buu la yimid oo min maain biyo aho, fashannahu calayhi waa ku shubay meesha iyada ahayd ayuu ku shubay. Marka fashannahu iyo fasabahu waa isku mid macnaha, waa ku shubay wey. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam ninkii waa waaniyey isagoo ka argagixinin oo ka nixinin ayuu wuxuu ihi masaajidan wax ay u suubato kaadi uma suubato, uma suubato waxyaalaha xunxun oo dhan uma suubato, ciidda iyo wasakda iyo waxa maaragtay liito o dhan masaajid uma suubato. Waxa keli ahee laga rabaa masaajid in lala yimaadayo waa ilahay dikrigiisa caza wajalla, salaad in lagu tukado, qur'aan in lagu akhriyo, intaas. Innaga waxyaalo ka badan baynu kole la nimaadnaa masaajid oo qosol iyo kaftan iyo waxyaalo fara badan oo masaajidka aan u habboonayn. Masaajidka wixii lala yimaadayo waxaa weeyaan ilahay dikrigiisa, salaad, qira'at alqur'aan, inta ba la rabaa in lala yimaado, cibaada in lala yimaado la rabaa, ee in lala yimaado kaftan iyo hebel wax ka sheeg iyo xan, arrintaas ma arrin banaan maaha wey. Baabu xukmi bawli difli alradiici wa kayfiyati guslihi. Cunuga yarkaa kaadidiisa sida loo dhaqahayo xukunkeedu muxuu yahay? Baabu xukmi bawli difli, cunuga alradiici, cunuga naaska nuugahaya kaadidiisa xukumkeeda.
Iyo wa kayfiyata guslihi, qaabka loo dhaqahayo. Qaala xadaanaa Abu